Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah habeennimada warmurtiyeed laga soo saaray shirkii ka socda teendhada Afisyooni ee markaasi looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo bogaadiyey ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada heshiiska ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in dhammaan la xaliyey amaba laga heshiiyey caqabadihii doorashada dalka. Gudoomiyaha aqalka sare oo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay ka jawaabto cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda loo qaaday askareynta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad oo xukun ku riday askar loo haysto dil iyo sidoo kale amardiido. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeennimada waxa uu noqonayaa dowladda Qatar oo sheegtay inay markaasi lacaga ay ku bixinayso dib u dhiska Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana markaasi 27-ka bisha shanaad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasoo faahfaahsan oo si aanbaqad anigoo ah Cabdulaahi Cali Abukara. Warmurtiyad ayaa laga soo saaray shirkii ka socday teendhada Afisyooni ee markaasi looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Warmurtiyad ayaa laga soo saaray shirkii madaxda wadatashiga doorashooyinka ee muddada 4ta maalin uga soconay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada lagu daray gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuuna shirkaasi u dhexeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu qodobadii lagu heshiiyey. Arrinta Somaliland waxaa loo xil saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isagoo kala tashanaya gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan ee u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin 2 sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go-an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo loona diyaariyo inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan hanaanka wada shaqayneed, waa hanaanka wadahadalka arrimaha Somaliland. In lagu gudagalo wadahadallada Somaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha Augusta 2022-ka. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka. Dib u heshiisiinta, in dib u habayn lagu sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, in la diyaariyo qorshe qaran oo dib u heshiisiineed iyo in la hirgeliyo barnaamijkaas qaran ee la diyaarin doono insha Allah. Qodobka lixaad, deeqaha iyo deyn cafinta. In laga heshiiyo qaybsiga deeqaha iyo tubta deyn cafinta Soomaaliya. 7, hirgelinta doorashada hal qof iyo hal cod. In dib loo eego heshiisna laga gaaro dhammaan shuruucda, guddiyada iyo siyaasadaha hirgelinta doora. In la dhammaystiro geedi socodka qabsoomidda doorashada xisbiyada, tirakoobka, xuduudeynta dhaqaalaha iyo agabka, Hawshaasna waa in lagu qabtaa ugu dambeyn 2023. Warmurtiyeedkan waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waa mahadsanti.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu bogaadiyey madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya heshiiska ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo xiritaanka shirka markaasi lagu shaacinayay heshiiska laga gaaray khilaafka doorashada khudbaduu ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey heshiiska laga gaaray arrimaha doorashada, isagoona bogaadiyey dadaalada ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in guusha laga gaaray arrimaha doorashooyinka ay markaasi kor u qaaday rajada shacabka Soomaaliyeed, si weyn ah ay markaasi uga dhar sugayeen wadahadalada hadda markaasi soo dhammaaday islamarkaana heshiiska laga gaaray. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu cafiyey siyaasiyiinta ay siyaasadda isku hayaan kadib khudbada uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan leeyahay hambalyo mar kale. Waxaad mudan tihiin bogaadin, waxaad mudan tihiin sharaf, waxaad mudan tihiin ammaan. Shaqadii adkayd oo aad qabateen oon ognahay oo muddada dheer soo jiitamaysay, doodii adkayd aad soo gasheen saddexdii beri afartii beri aan soo dhaafnay oo ay maanta ugu dambaysay, dulqaadkiinnii faraha badnaa iyo dadaalkiinnii ay ugu dambaysay tanaasul inaad la timaadaan oo isu tanaasushaan si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, doorasho raalli laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadannay oo aan wada aqbalnay. Waxa weeye guul yahayd, guul noo soo hoyatay annaga keliya ma aha, waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, rajadoodii iyo hamigoodii kor u qaaday. Maxaa yeelay waa inaan fahamnaa dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan. Waxay doonayaan deganaashay rabaan, deganaashay doonayaan, waxay doonayaan doorashay rabaan, waana u diyaarsan yihiin. Marka runtii waa idinkaga mahad celinayaa juhdigaad geliseen maanta ummadda Soomaliyeed inaad ka farxisaan. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ah aan u celiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, hoggaankiis uu ku hoggaamiyey sida uu u casumay dowladaha xubnaha ka ah, dadaalkiisii faraha badnaa uu dhabar adeegay, uu u dulqaatay doodii faraha badnayd oo dhinacyo badan ka imaanaysay. Intaas waxaa dheer nabadoonnimadiis sida uu ugu dhex jiro. Waad ku mahadsan tahay ra-iisul wasaare sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan, sidaad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibraddeedana waa leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, madaxdii halkan soo istaagtayna ay idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas-uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas-uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay. The ball is in your court, saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacbiga guud ahaan kaalintoodu waxa weeye inaan idin kaalmayno oo aan idiin duceyno oo aan idinkuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeennay.
Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiib ka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, aad i cafisay, aad aan iscafinay waa qaatay. Waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheegay weeye. Marka cafiskaas Ilaahay hanoo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah. Waxa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada. Insha Allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi khudbad ka jeedinayay shirka soo xiritaanka ee markaasi maalmihii dambe u socday madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo heshiis looga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu markaasi soo dhoweeyey heshiiska ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble, waxaana uu sheegay in uu rajeynayo in dalkan uu markaasi doorasho aado, islamarkaana iyadoo aan la ishaysan. Islamarkaana waxa uu dhanka kale sheegay in ay iscafiyeen madaxda dalka iyo sidoo kale dhammaan siyaasiyiinta, isagoo markaasi ku hadlayay afka midowda musharaxiinta Soomaaliya, waxaana uu yidhi:
Mararka qaar waa nala xantaa, waxaa la yidhahaa heshiis gaariddu waa idin fududahay, laakiin fulintu waa idinku adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladdaas jiijiib fara badan kadib, maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno, hareeraha ka wada istaagno, doorashada in ay dhacdo. Deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad mathali kara dowladnimada, macno u samaynaya, qaran dhisidda fahamsan, inay soo xulaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynayaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku haayey siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda laysku haayey. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in layswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn. Intaas markaan ka gudbo, halka qodoba ugu dambeeya, shacabka Soomaaliyeed inaan ka raaligeliyo isjiijiidka iyo jahawareerkii soo maray. Meesha hadde mar meesha hadduu legdan ka jiro, siyaasadu ka jirto, sidii wax la filaayo ma noqon karaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in la heshiiyey. Waa jecleen heshiiska inuu soo horu maro, laakiin haddana waxaan leenahay in la heshiiyaa muhiim ah. Marka waa idinka raaligelinaa, idinkana waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markaasi khudbad uu ka jeediyey xiritaanka shirka madasha wadatashiga doorashooyinka ee ka socda teendhada Afisyooni ayaa sheegay in dhammaan laga heshiiyey qodobadii caqabada ku ahaa doorashada Soomaaliya. Rooble ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ay markaasi ku heshiiyeen shirka ay muhiimad u leedahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka mid ahayd arrimaha amniga, doorashooyinka, arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale khilaafka arrinta gobolada waqooyi.
Iyadoo laga duulayo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka oo hagayay hannaanka doorashooyinka dalka, lana tixgelinayo soo jeedintii guddiga farsamo ee Baydhabo, waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa sida arrinta Gado, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah.
Waxaan halkan mahadcelin uga jeedinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo xaqiiqdii muujiyey tanaasul, dulqaad iyo xilkisnimo, taas oo inoo fududaysay in aan waqti kooban xal uga gaarno arrimihii laysku haystay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo runtii dadaalkii uu geliyey hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyey oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, sidii aan horay idinkaga ballan qaadnay, waxaa aniga iyo xukuumaddayda naga go'an dhaqangelinta heshiiskan iyo in aan doorashada dalka galayo ku hoggaaminno si cadaalad ah, daahfurnaan, xor iyo xalaal ah. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta hortayda yaallaan.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo sheegay in dhammaan laga heshiiyey caqabadihii hortaagnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Isla wararka markaasi waxaynu ku guda jirnaa soo xiritaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee markaasi mas-uuliyiintii khudbadaha ka jeediyey maanta. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu markaasi soo dhoweeyey go-aanka ay qaateen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee heshiiska ay ka gaareen arrimaha doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay amaba khudbadda uu jeediyey kaga hadlay in markaasi waalidiinta Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha ka cabanaya dhalinyaro ay markaasi sheegeen in loo qaaday wadamada dibadda ah, islamarkaana ay sheegeen in tababar loo qaaday, taasi uu sheegay in waalidiintaasi cabashadooda loo baahan yahay inay ka jawaabto dowladda Soomaaliya.
Hal erey baan odhanayaa: dalkeenna dhibta ugu weynaa haysataa waa qabyaalad weeye. Idinku eedayn maayo, sababta waxa weeye ka idinku weyn ee 40 jirka ahi haddee dawlo muu arag oo kolkuu ugu weynaa da'daasi 10 jir buu ahaa. Waxaad dhalateen dhammaantiin iyadoo aynaan dawlo lahayn oo ay ka daran tahay dagaallo reer hebeluuni ay jiraan. Waxaan shaki ku jirin inay saameyn weyn idinku leedahay, laakiin codsigaygaan caawa idiin soo jeedinayaa waxa weeye, walaalayaalow, Soomaalinimo, midnimo, isku duubnaantiin oo aad diidaan in laydin qaybiyo qabaa'il, laydin qaybiyo, laysku kiindiro, inaad diiddaan weeye. Arrintaas markaan sidaa leehayna ereygaasi siyaasiyiinta u socda. Intaa anaa halkaasaan kaga baxaya. Waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray, waa cabanayaan. Waxaan dowladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiintaa cabanaya Oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag, ay war kala yihiin. Waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dowladda federaalka waalidiinta in loo jawaabo. Dawlo ehel bay rabtaa, dawlo ehel bay rabtaa, oo micnaheedu yahay fikir bay rabtaa, aqoon-yahan bay rabtaa, aqoon u leh bay rabtaa. Ma aha aqoon-yahan oo dhan, waa inuu garanayaa dawlo waxay rabto ee uu qabanayo. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen: xoolo ugub ka gado ama curad aan iin iyo xumaan midna lagu ogeyn. Waxaan leeyahay prime minister, kolley xukuumadda waa la dhisayaa, xukuumaddaa la dhisayaa haddee waxa weeye ama wiil iyo gabadh markaa jaamacad ka soo qalin jebiyey.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markaasi madaxda dowladda ka codsaday in waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda dalalka dibadda ah loogu qaaday askareynta markaasi ay ka jawaabaan cabashadooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday askar loo haysto dil iyo sidoo kale amar diido. Cumar Muxudiin Cumar ha inoo faahfaahiyey warbixintan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaal loo haysto inay dilal ka geysteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxkamadda ayaana xukunada ay riday waxa isugu jireen dil toogashaa iyo sidoo kale megta marxumeyn la dilay. Xukunka maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Cabdulla Aadan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysana dable booliis 26441 Axmed Xuseen Cumar Maxamed Indhoy uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Farxaan Xasan Mahad. Laba, in uu bixiyo magta dhaawacii uu u geystay dhibanayaasha kale ah Xabiibo Ibraahim Cali iyo Faarax Maxamed Nuur. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Ujeedda xukun maxkamadeed: maalinta ay taariikhdu ahayd 24-ta bisha shanaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane dable xoogga 37042 Cabdiqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka koowaad ee guutada 10aad qaybta 43aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu dil kas ah u geystay marxuum Mawliid Baashi Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-da bishii saddexaad 2021, dilkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dood dheer kadib, maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysane dable xoogga 37042 Cabdiqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashi Cumar. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday in 500 oo milyan ay ku bixi doonto dib u dhiska Gaza, kadib markii magaalada ah ku taala Falastiin ay burburiyeen duqeymo Israa'iil ay ku waday 11 maalmood oo xiriira. Dowladda Qatar ayaa waxay ku dhawaaqaysaa markaasi 500 oo milyan oo taageero dib loogu dhisayo Gaza, waxaana sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Qatar ayaa taageero muhiim ah oo ay markaasi la leedahay kooxda Xamaas ee maamusha marinka Gaza ay ku dooneysaa in lacagtaasi dib u dhis loogu sameeyo. Lacagtan ayaana looga dan leeyahay in ay caawiso dadka Gaza ee markaasi wajahaya caqabadaha ka dhashay weeraradii Israa'il ee markaasi ku dhowaa inay kaalin ka geysato dib u dhiska goobaha adeegyada ee Gaza, taasi oo markaasi si dheer Markaasina waxa ay sii dheer tahay guryihii la burburiyey, waxaana sidaasi yiri wakaalada wararka ee rasmiga ah ee dowladda Qatar. Duqeymaha Israa'iil ee Gaza ayaa bilowday 11-kii May kadib markii rabshado ay ka dhaceen masjidka Al Aqsa markaasi magaalada Qudus ay keentay in Xamaas ay gantaalo ku turto Israa'iil. Weerarada oo socday 11 maalmood ayaa Gaza ku dilay 254 qof oo Falastiiniyiin ah oo markaasi ay ku jiraan 66 caruur ah, waxaana ay arrintaasi ka dhalatay amaba dhaawacyada ay gaarayeen 1900 oo kale, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza. Dhinaca kalena, gantaalada Xamaas ay ku tuurtay Israa'iil ayaa galaaftay nolosha 12 qof oo markaasi ku noolaa Israa'iil oo ay ku jiray qof Hindi ah iyo laba kale oo markaasi kasoo jeeday Thailand, sida ay sheegtay markaasi wakaaladda wararka ee Reuters, kuwaasi oo shaqo ahaan u jooga Israa'iil. Kooxda markaasi caafimaadka ayaa dhanka kale waxay sheegeen in dadka ku dhaawacmay Israa'iil ay gaarayeen 357 qof oo markaasi ku dhaawacantay gantaalada ay Xamaas ku tuurtay. Waxaana hadda socdo dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xoojinayo xabajoojin aan caga adag ku taagnayn oo markaasi ay garwadeen ka ahayd Masar. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa nageynta.